Oo jiriirico intay igu jabtay aan joogi waayey markii aan dhegaystay oo dhuuxay khudbaddii uu baarlamaanka maanta u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo xambaarsanayd warbixin iyo garnaqsi. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyo dhowr arrimood oo aan arkay inay muhiim u tahay marxaladda xasaasiga ee maanta uu dalku ku jiro. Sidaa darteed, muwaadin kasta oo idaawanaya waxaan ka codsanayaa fideogeyga inuu sii share gareeyo oo gaarsiiyo guri kasta iyo goob kasta. Adigu sii share garay, cidna ha ku hadlayn, sababtoo ah waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan rabaa intaanan arrintaaba u gudagelin, waxaa la yidhi been fakataruunimo gaarto. Arrin waxa weeye si khaldan loo fasirayo, loo wadwado, looga faa'iidaysanayo oo Axmed Madoobe iyo qolyaha mucaaradkaa ee dowladnimada Soomaaliyeed raba maanta inay dumiyaan ay ku garnaqsanayaan inaan halka uga hadlo. Arrintaas oo ah, madaxweynuhu Gada wuxuu uga lushaa reerkiisaa degan oo Mareexaan baa degan. Sidaa darteed kuma aaminayo Jubbaland oo uu madaxweyne ka yahay Axmed Madoobe oo ah nin Ugaadeena. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiibka inaan weydiiyo: Mareexaan ma Jubbaland keliyuu degaa? Mareexaan sooma degana Galmudug? Sooma degana? Ilaahay baan idinku dhaarshaye, bal waxa isweydiisaan, maxay tahay sababta keenaysa in Mareexaan uu aamini waayo, sida hadalka loo dhigayo, Ugaadeen oo ah nimanay wada dhasheen oo Daarooda, oo keentay inuu aamino Habargidir oo ah niman Hawiye ah oo Galmudug hogaamiya oo ay Soomaalinimo ka dhaxayso? Ma jirto sabab keeni karta. Laakiinse arrinta taagan baa waxay tahay Galmudug inuu yahay maamul goboleed Soomaaliyeed oo dadkii halkaa wada degan ay ku wada qanacsan yihiin, oo Soomaali dhisatay, oo midnimada iyo danaha Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda u taagan. Waxa weeye waxaa isdiidan oo Gedo ku loolamaya waa dowladdii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed u legdamaya oo u doodaya oo rabitaanka dadka ku shaqaynaya, iyo kooxdaa kooban ee Kenya wadato ee dalka iyo dadkaa Soomaaliyeed halkaa ku nool dulsaarka ku ah. Haddii Gedo ama Jubbaland Ugaadeen iyo Mareexaan ay isku hayaan, maxay tahay sababta keentay Janan inuu Axmed Madoobe ula socdo? Maxay tahay sababta keentay in Siyaad oo madaxweyne ku-xigeen oo ah ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe uu isaga ula socdo? Soo niman Mareexaana ma aha? Maxaa ka reebay tolkood? Taasi waxay ku caddaynaysaa in meeshaa waxa isku hayaa aysan ahayn laba qabiil ee Soomaaliyeed, ay tahay laba fikradood oo kala duwan, oo midna Kenya dhabarka ku hayso oo dan Kenya u adeegayso, midna ay tahay mid qaran Soomaaliyeed u adeegaysa oo dowlad Soomaaliyeed ay riixayso oo dhabarka ku hayso. Hadalkii maanta Axmed Madoobe waxaa ka mid ahaa inuu dalbaday in ciidanka qaranka Soomaaliyeed laga saaro Garbahaarey oo la geeyo booliis AMISOM oo Kenya ay leedahay. Ilaahay baan idinku dhaarshaya, ninkaa weyni wuxuu noola hor imanayaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee SNA la oran jiray, Somali National Army. Ma aaminsani, kuma kalsooni, shaqaalahan meeshaa geynayo ammaankooda ma damaanan qaadi karayaan, laakiin waxaan ku kalsoonahay kuwa hadda aniga Kismaayo ugu ilaaliya oo ah KDF, Kenya Defence Force. Ninka noocaasa baa dan Soomaaliyeed iyo doorashadeed laga sugayaa oo dad Soomaaliyeed oo badan ay dhegaysanayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Gedo arrinteedu ma aha Ogaadeen iyo Mareexaan ma aha. Waxa weeye waa Kenya iyo Soomaaliya isku haysata. Yaan lagu kalsoomin. Ciddii Axmed Madoobe iyo dadkaa la maca raacaysa ha ogaato cid Kenya u shaqaynaysa inay tahay. Ciddii dowladda federaalka ee maanta Farmaajo hogaaminayana raacdana inay tahay cid midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed u adeegaysa inay tahay. Intaasaan uga baxayaa. Farmaajo hadduu Mareexaan wuxu doonayo oo uu Mareexaan uun ku dhegan yahay, Mareexaan Galmudugba waa degaan, isagoo ku doodaya oo ka jaraya oo ka eryaya oo leh, maxaa ku idhahdayey, Galmudug wax la yeelan mayaan baa la arki lahaa. Marka Soomaaliyey, yaan laydin waalin. Fikradaha loo soo dhiibay danaystayaasha u adeegaya dalalka shisheeye ha ku sirminina. Madaxweynuhu maanta waa hadlay.
Waxa uu ka hadlay arrimo muhiim ah. Waxa uu inoo sheegay iyadoo ah itus oo itaabsi inuu tanaasulay oo uu Axmed Madoobe iyo Deni meel kasta ay ku dhegeen uu u gooyo, isagu uga haray, ilaa ay gaarsiiyeen in Siciid Cabdulaahi Deni markii Muqdisho la tegey uu wixii lagu heshiiyeyba isagu soo qortay, oo madaxweynuhu keliya uu weydiiyey: "Ma isku raacsantihiin waxaa Deni soo malmaluuqay? Baarlamaanka ma geeyaa?" Ay dhaheen haa. Laba arrimood uu soo jeediyey oo ah: war niman yahow, war qoondada dumarka, maxaa kale dumarka lacagta ka yareeya, iyo arrin kaleetuu xusay. Labadiiba laga diiday. Sidaana uu ku yeelay isagoo danta qaranka uu, maxaa ku yidhahdayey, u tanaasulaya. Ayaan dara waxaa maanta Deni wuxuu uu soo qortay isagu oo Farmaajo baarlamaanka u geeyo loo ansixiyey inuu maanta awoodi kari waayey inuu difaacdo, oo Axmed Madoobe oo meelo baas loo taleefon looga soo dirayo oo danta Kenya u adeegaya uu oran waayo: "War Axmedow, wari joog, war ninkani tanaasul, war intay kaxayn ka kaxaynay, war bisadda haddaa guri kusoo xirato oo u la dhacdo oo la dhacdo oo la dhacdo, mar labaadka markay albaabay ka baxdo weyda adeeg kuu soo jeesanaysaa. War Farmaajo, war maanta qarannimadii bay taagan tahay, midnimadii bay taagan tahay, dastuurkii bay taagan tahay, dalkay taagan tahay, dowladnimaday taagan tahay. Maanta Farmaajo meelaynu usii riixno male eh. Axmedow jooji, wixii Kenya u qaadi kartay u qaaday, waxaa ula iman kartay miiska ula timi." Intaasaa Deni awoodi waaye. Reer Puntland baa jawaab laga sugayaa haddii Deni intaa garashadiisu siin weyday inuu dhaho: "Axmed, war waxaan soo qortay oo Farmaajo shalay iyo madaxda kale iga yeeleen ya oo laygu tanaasulay, maanta Axmed oo dumin maysid adoo dan Kenya wada." Intaas baa Deni awoodi kari waayey. Axmed Madoobe hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, qolyaha mucaaradka ah hadalladooda ka mid ah, inuu dalku burburayo, in dowladnimadu dumayso 8-da February haddii la gaaro. Anugu waxaan ahay musharax madaxweyneaan ahay, waa la socotaan. Farmaajo difaaci maayo, kursigiisaan doonayaa, laakiin kursiga waxaan rabaa inaan ugula wareego haddii Ilaahay ii calfo doorasho. Ma doonayo fowdo iyo qalalaase iyo xabad inaan waddankaa mana hayo. Waxa weeye xabadna Soomaali kuma kala adko, iskuma maamuli karto. Waxa ayna dhaxalsiisayna waa maraxa aynu maanta fadhino oo ah burbur, dad kala yaacay oo ilaa iyo hadda sidii la isugu keeni lahaa ay adag tahay. Ma doonayno in 30-kaa sano, 20-kii sano ugu dambeeyey, ilaa Carto wixii ka soo bilaabmay la yabyabaya dowladnimada, in maanta si fudud ay ku burburto. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan marka lagu doodayo dowladnimadu ha burburto in loo adeegayo dalal shisheeye oo Kenya kow ka tahay. Kenya waxay doonaysaa oo Axmed Madoobe ku matela oo ay u soo dirsataa waxa weeye in dowladnimadu meesha ka baxdo, si maxkamadda Hague dacwadda taala ee badda ay u weydo cid Soomaali ku matasho ugula dooda dowladda Soomaaliyeed, markaana iyada loo xukmiyo. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, rajaa leedahay, nin weyn baa tahay, aakhiradaada u tur, maxaan ku rahdaa, adduunkaaga u tur. Waa la yaqaanaa nin shisheeye ku shaqaysto meesha ku furaan, waa la yaqaanaa. Markay ku muraadsadaan oo dantooda ka dhammaystaan, isagay xidhaan ama waa dilaan ama waa dayriyaan. Qofku wuxuu wax ku yahay dadkiisa, wuxuu wax ku yahay dowladdiisa, iyaduu ku sharfan yahay dalkiisa. Nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Kenyaati iyo Uhuru Kenyatta oo dan Kenya wada oo mid Soomaaliyeed aan wadin yaysan meel xilli kaa tuurin. Waxaad dan la tahay aniga, waxaad dan la tahay Farmaajo, iyagaa meel la baxda, iyagaa la dal tahay, iyagaa la dowlad tahay, iyagaa la dad tahay. Kenya waxba lama tihid. Marka Axmedow, waa kuu caqli celinaynaa. Meesha aa ku socoto waa meel khaldan. Dadka ha kala dilin. Beenta aa wado iyo qabyaaladda aad dadka kala dhex dhigayso oo reereer in la isugu dilo aad doonayso ka daa baan leenahay. Farmaajo yaa bedelaya? Farmaajo iyo hay-adaha dowladda oo meesha jooga doorasha ku yimaadeen. Waxaa bedeli kara doorasho dad lagu soo doortay. Waa in sida ugu dhaqsaa badan waddanka doorasho laysla ogol yahay looga qabto. Waa in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo. Waxa weeye waxa uu wado waa inuu ka tanaasulo, waa in Soomaali loo tanaasulo, waa in doorasho waddanka ka dhacdo. Waxa weeye intay doonto ha qaadato, dhowr bilood ha qaadato, laba ha qaadato, saddex ha qaadato, lix ha qaadato. Intaana Farmaajo isagaa madaxweyne sii noqonaya, sii ahaanaya. Waa la doortay, waxaa bedelaya madaxweyne kaloo la doortay. Baarlamaanka waa la soo doortay, mandate bay leeyihiin, laakiin waddanka firaaqa inay ka dhacdo lama ogola, lama ogolo oo waddankii baaba'o.
Oo majo iyo madax kala yeelan waayo, oo nin walbaa uu dhaho anigaa taydu soconaysaa, oo 20 hogaamiye kooxeed sidii waagii ninba intuu xuf qabiilkiisa akaxaysto uu meel ku xeerto oo shisheeyo inoo taliyo, lama ogolo. Dowlad baa inoo dhisan, dowlad baa inoo dhisan. Hal bil qarday waxaa la yidhi maalin kuma dari weydo. Dowlad baa inoo dhisan, waa inoo dhisnaanaysaa. Keliya shakhsiyaadkaa la bedelayaa. Haddii iyagu sii joogi lahaayeen iyo haddii cid kale keensan lahaaba, doorashay taas ku xidhan tahay. Diyaar baanu nahay, musharax baanu ahay, waa ka qayb qaadan doonaa. Foodo aanu kuma jiro, uma socdo, musharax ma ihi, kumana tartamayo. Waddankaana in loo burburiyo dantayda gaarka ah hadday rag ila mida aniga siisay, aniga damiirkaygu taa isiin maayo. Axmed Madoobe waxaan leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed leeyahay, 16-ka xildhibaan oo Geda yaalla oo laysku haysto oo Mareexaanka u badan, haddii Kismaayo lagu doorto dhowr iyo tobanka Mareexaanka ah, mar walba Soomaali waa la og yahay, qabiil bay ku codaysaa mar walba. Ama Kismaayo ha lagu soo doorto ama Garbahaarey ha lagu soo doortee, inta nin Mareexaana oo madaxweynaha taagan yahay ilama aha inay nin kale dooranayaan. Hadday dhacdana waa adag tahay, intooda badan halkaasay mari doonaan. Marka masiirka dalka iyo dadka iyo doorashadeeda yaan, maxaan ku rahdaa, laga yeelin Axmed Madoobe inuu madax furasho ugu haysto dhowrkaa xildhibaan oo Garbahaarey yaalla, isaga oo aan u socon xildhibaanadaasi dana shisheeye duul soo diray oo shalay meesha keensaday oo ku haya, isagoo u adeegaya. Yuusan boor isku qarin dhowr iyo tobanka xildhibaan ka dhigan. Arrintiisu waa ka weyn tahay, waa dowladnimo diid weeye Axmed Madoobe. Dhowrkaa xildhibaan oo Mareexaan beeshaasi leedahay oo isimadeedu ay soo qoran doonaan oo erge Mareexaana ay soo dooran doonto, Soomaali iyadoo la ogyahay qabyaaladda iyo siday uga dambayso, waxay ila tahay mar walba ama Kismaayo ha lagu doorto ama Garbahaarey ha lagu doorto, mar walba ninkaa Farmaajo inaan cidi uga sukayn oo uga cod badan doonin bay aniga ila tahay. Marka sabab muranka intaa la eg loo geliyaa ma jirto, laakiin maxaa la doonayaa? Waddanka inaan doorasho ka dhicin. Axmed Madoobe siuu afka ugu ballaarinayay madaxweynaha muddadu ka dhamaatayay. Axmed oo intaa Kismaayo joogtay saddex madaxweyne baa isku kaa bedelay, kii afraad baa soo socda maanta. Kii afraad ama in Farmaajo hala doorto ama mid kale ha yimaado, kii afraad buu noqonayaa. Intaa markii hore rabitaan dad kuma iman, taangi Kenya leedaha ku timi, kiibaa ku joogtaa. Doorasho Jubbaland ka dhacday oo dadka deegaankaasi ay isku raacsan yihiin lama soo sheegin. Mid walba qol baa ku xidhataa, sanduuq baa dhigataa, Kenya kugu taageerta. Haddii dowladda Soomaaliyeed maalin walba Sheekh Shariif waa ku diiday, Xasan Sheekh waa ku diiday, Farmaajo waa ku diiday, Kenya mar walba sidaa ay dhabarka kugu sidato, beesha caalamka aqoonsi kaaga keenta, dariiq kuu furta, ilaa aad dowladda Soomaaliyeed maalin walba lagu tanaasulo oo la dhaho war intii waddanku burburi lahaa, Jubbaland baabi'i lahayd, ninkaa ha loo tanaasulo. Marka maanta war danta u tanaasul, dalka iyo dadka u tanaasul baan ku leenahay, u tanaasulo, Ilaahay ka baq. Maanta haddii Soomaali wax ka burburaan, adaa ka burburiyey. Siciid Danina waxaan leeyahay, wixii aad shalay soo qoratay oo madaxweynuhu maanta baarlamaanka ka sheegay inaa maanta Deni Axmed Madoobe aa ka difaacan weydaa, doqoniinay kuu tahay. Haddii Axmed Madoobe uu noqday nin shisheeye kalkaala, dowladnimadii Soomaaliyeed duulaan ku ah, Deni waxaa kula gudboon maanta inaad dadka Soomaaliyeed u hiiliso, doorashada ka qayb gasho baa kula gudboon. Tobankaa Axmed Madoobe Kismaayo u yaalla, meeshuu rabaa la aado. Saasaa aniga qabaa, ha la isu yimaado, Soomaalinimo waxa lagu doono. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo leh burbur ma rabno, dowlad la'aan ma rabno, dowlad baan rabnaa. Dowladdaa maanta joogta doorashay ku timid, doorashaa lagu bedelaa. Ciddii foodo wadda, fooda waa ogtihiin. War hooy ka joogaan leenahay, aakhiradiina uma fiicna, adduunkeennana uma fiicna. Foodo ma aqbali karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.